الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اللهم صل وسلم على آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii الأصول الثلاثة للإمام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله. Waxaan ku jirnay tusaalayaashii uu ka bixiyey cibaadada noocyadeeda, ilaa iyo 17 tusaale. Waan ka soo qaadanay adducaa iyo alkhawf walrajaa waltawakul. Waxaan ugu dambeyday tawakulka oo ah altafwiid walictimaadu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Aan sheegnay farqiga u dhexeeya isaga iyo tawkiilka. Tawakulku inuu yahay qalbiga oo Allah lagu xiro iyo asbaabtoo lala yimaado. Tawkiilku waxa weeyaan intaanoo kale, iyadoo qalbigaagu Ilaahay uu ku xiran yahay, inaad adigu wax samaysato. Sidaas ay u bannaan tahay inaad adigu asbaabta la timaadid oo wax samaysatida iyadoo qalbigaagu uu Allah ku xiran yahay, ayaa sidoo kale iyadoo qalbigaagu Allah ku xiran yahay aad axad kale wax u dirsan kartaa halka adigu ka qaban lahayd. Midaasa marka waxaa ah altawkiil aw alistinaaba. Marka tawkiilka iyo tawakulka labaduba Ilaahay qalbigaa waa ku xiran yahay, laakiin waa asbaabtii la imaanaydid oo kaliya tawakulku. Marka sababtii adigu aad la imaan lahayd ood qof kale u dirsan, waxuunan Allah ku awoodinna qofkaasi kuma keeni karo haddaan Ilaahay una u sahlin. Sidaa darteed uu qalbigaaga Allah ku xiran yahay. Qodobka kaloo nagu xigaa waxa weeyaan oo darsigu ka bilaabmayaa wadaliilu alragbati walrahbati walkhushuuc qowluhu tacaala inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Halkan wuxuu sheekhu ka galay aqsaam kale. Nooca koowaad waxa weeyaan alragba. Raqbadu waxa weeyaan waa dalab iyo rajo wada socda. Waxaa lagu tilmaami karaa marka talabu alwusuuli ila shay almaxbuub, shay la jecel yahay in aad dalabtid ayaa waxaa la yidhaha raqba. Farqiga u dhexeeya culimmadu waxay yidhaahdaan raqbada iyo rajaaga. Ilan rajaaga waxaan kusoo sheegnay inuu yahay damac, qofku axadku uu damcayo Ilaahay agtiisa waxa ah. Farqiga u dhexeeya marka waxay yidhaahdeen rajaagu waa damac, raqbaduna waa dalab. Marka markii axadku uu shaygaas damacsan yahay oo Ilaahay xaggiisa ka rajaynayo, rajaa la yidhaahdaa. Laakiin markuu dalbaayo haddana oo uu duca iyo ku daraayo ayaa waxaa meeshaas soo gelayda raqbadii. Marka rajaagu waa damac, raqbaduna waa dalab. Markii uu shay damco ayuu dalbaa. Marka waxaa la dhihi karaa yidhaahdeen raqbadu waa thamaratu rajaa, miraha rajaha ka soo baxay raqbo weeyaan. Oo rajuhu keligiis meeshaas kuma baaqi noqday. Qofkii markuu wax jeclaado, Ilahay agtiisa wax ka jeclaado, ka rajeeyo inuu sii u rajeeyo, haddana waa dalbaa inuu camal saalixa ku dalbo, inuu duca ku dalbo, wahaakada. Marka halkan waxaa loola jeedaa hadda raqbada ana alinsaana laa yu'amilu xusuula almadluub ila min Allah fima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Qofku inuunan rajayn oo uunan sugin in wixii uu doonayo usoo xasilaan ilaa Ilaahay agtiisa mooye. Waxaana loola jeedaa waxaasi wixii Ilaahay mooye axad kale uuna u awoodin. Ee qof wuxuu u awoodo oo uu sii karo Ilaahay hadduu u idmo, taasoo kale dhib ma lahan. Lakiin halkan waxaa loola jeedaa raqbadan shirkiga ah haddii axad kale loo leexiyo, waa wixii Ilaahay mooye axad kale uuna awoodin inuusan ka rajayn Allah mooye axad kale, oo uuna ka dalbin Allah mooye axad kale.
Ilaahayna wuxuu faray addoommada alraqbatu ilayh wa ilaa rabbika farqab. Aayaddanna waa ku jirtaa, waa noogu imaanaynaa. Ilaahay xaggiisa camal wanaagsan ula imow aa la yidhi. Raqbadu marka waxa weeyaan dalab aad Ilaahay ka dalabtid waxaad jeceshahay, oo aad Ilaahay ka rajeeyid oo ka sugtid waxaad jeceshahay ayaa raqba la yidhaahdaa. Rahbadu waxa weeyaan waa didkeeda. Sheikh alislaam alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi: hiya alimcaanu fi lharabi min almakruuh, waa inaad ku xeel dheeraato inaad ka cararto waxaad kahanayso. Waxaana loola jeedaa makruuha cuquubada Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka baxsato ayaa waxaa loola jeedaa alrahba. Wuxuu yidhi: wahiya didu alraqba, waxayna kasoo horjeedaa raqbadii ay kasoo horjeedaa, alatii hiya safaru alqalbi fi talabi almarguub, raqbadaasoo ah inuu qalbigu u safro inuu dalbo wixii uu jeclaa, taasay kasoo horjeedaa. Macnaheedu marka waxa waayo inuu qalbigu ka cararo wuxuu ka cabsanayo, cararidaas uu cararaya waxaa leedahay rahba. Marka waa cabsi xeel dheer oo Ilaahay uu ka cabsanayo addoonka, oo wixii uu kahanayay oo ah cuquubada Ilaahay inuu ka baxsado ah ayaa rahba la yidhahda. Waa qayb marka khawfka ka mida, laakiin xeel dheer. Waa laba cibaado marka aad iyo aad u waaweyn. Alimaam Ibnulqayim oo ka mida culammada acmaasha qalbiga aad uga hadashay wuxuu yidhi: idaa araada Allahu bicabdihi khayran waffaqahu, haddii Ilaahay uu addoonkiisa la doono khayr, wuxuu waafajiyaa liistifraaqi wuscihi wa badli juhdihi fi alragbati waalrahbati ilayh, inuu awooddiisa oo dhan ku faarujiyo iyo juhdigiisa raqbada iyo rahbada Ilaahay uu rajaynayo oo Ilaahay uu dalbayo, Ilaahayna uu ka cabsanayo. Wuxuu yidhi: fainahumaa maadata tawfiiq, labadoodu waa maadada iyo xaqiiqada tawfiiqda, waa labadoodaas. Labadoodaas haddii lagu waafajiyo tawfiiqdii waad haydaa. Fabiqadri qiyaami alragbati waalrahbati fii qalbihi yaxsulu tawfiiq, heerka uu ka gaarsiisan yahay raqbada iyo rahbada ayuu tawfiiqdana ka haystaa, intaasuu ka haystaa. Marka wuxuu leeyahay xaqiiqatu tawfiiq haddaad rabtid waa inuu addoon ku tilmaanaado raqbo iyo rahbo, labadoodaas inta u dhaxaydaa tawfiiqdii tahayba. Khushuucu waxa weeyaan xaqiiqadiisu waxa weeyaan alkhuduucu wadhullu lillahi subxaanahu licadamati illahi subxaanahu wa tacaala, inuu addoonku isku dulleeyo oo u khuduuco oo hoos isugu dhigo, u hoggaansamo Ilaahay wanankiisa, cadamada Allah subxaanahu wa tacaala ayaa khuduuc la yidhaahdaa. Addullu waalkhuduucu waltuma'niinatu waalistikaanatu, ereyadaasoo kale macnihiisa waa cabiri karaan licadamati illahi subxaanahu wa tacaala. Ibnulqayim wuxuu yidhi: alkhushuucu maxaluhu lqalbu, qalbigiisu maxalkiisu iyo meesha uu ka soo baxaaho oo camal fashahi waa qalbiga. Wa thamaratuhu cala aljawaarix, thamaradiisa iyo mirihiisana waxay ka soo muuqdaan xibnaha. Qofka carabkiisa ayay ka soo muuqataa, qofka xibnihiisa kale ay ka soo muuqataa, acmaasha uu samaynaya ka soo muuqataa. Qofkii khushuuc lihi xibnihiisa laga arkaa, laakiin hadduu isdullaynaayo, dhar liita uu qaadanayo, uu hoos fiirinayo, laakiin markuu hadlo wax qaldan uu ku hadlaayo oo xibnihii wax xun uu ka samaynayo, kaasi khaashic ma ahan, khaashic iyo khaadic ma ahan. Marka wuxuu leeyahay maxalkeeda iyo booskii ka soo baxday waa qalbiga, laakiin xibnahay ka soo muuqataa oo waxaa laga arkaa xibnaha inay waafaqsan tahay sharciga Ilahay, u hoggaansan tahay. Hoggaansankaas xibnaha ka muuqda wuxuu tusinaya qalbiguna inuu hoggaansan yahay oo Ilahay u khushuucsan yahay. Marka wuxuu yidhi: maxaluhu alqalbu wa thamaratuhu cala aljawaarix. Qofkuna heerka uu ka gaarsiisan yahay khushuuca ayay cibaadadiisuna la egtahay. Wuxuu yidhi: akmalu lkhalqi cubuudiyatan akmaluhum dullan lilahi wanqiyaatan wa taaca. Qofku ugu wanaagsan xagga cibaadada, ugu kaamilsan, waa midka ugu kaamilsan xagga isku dullaynta iyo hoggaansanka Ilaahay. Isku dullaynta iyo isku hoggaansankuna waa khushuucan, khushuuca weeyaan. Marka heerka uu ka gaarsiisan yahay ee khushuuca ayuu addoonnimadana ka gaarsiisan yahay. Cibaadooyinkaas marka waxaa kuu muuqata inay yihiin cibaadooyin waaweyn oo qalbiga, laakiin xibnaha kasoo muuqanaya, maxalkooda waa qalbiga saddexdaba.
Madaahirtooda iyo thamaradooda iyo mirahoodana xibnahay kasoo muuqdaan, oo hoggaansanka Ilaahay addoonka uu daahirkiisa u hoggaansan yahay iyo carabkiisu waa wax qalbiga asalkiisu ka yimid, waa wax qalbiga ka yimid. Sheekhu wuxuu yidhi: wadaliilu raqbati, raqbada inay cibaado tahay waxa u daliila oo axad kale loo leexi karin, waalrahbati iyo cabsidii iyo walkhushuuci isudullayntii, qowluhu tacaala u daliila. Uu yidhi Ilaahay: inahum ayagu, ambiyada laga soo hadlayo, nabiyada Ilahay markuu ka soo hadlay kadib ayuu wuxuu yidhi Suuratu Alambiya ayuu wuxuu yidhi: inahum addoommadaasaan ka soo warranay oo rususha ay ahi, kaanuu waxay ahayn yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraat, khayrkay u degdegi jireen, wayadcuunanaa kuwana baryay ahaayeenna weydiista, raqaban ayayna weydiisa jireen, waxayna weydiisa jireen raqaban ayagoo ay ku dheehan tahay raqbo, macnaha camalkii la imaanayaan oo ah ducadii, haddana waxaas ay ku ducaysanayaan Ilaahay ka baryayaan waa shay ay rajaynayaan, rajo iyo dalab wada socda. Marka meeshan marka waxaa laga dheehanayaa raqbadu bimujarad arajaa ama bimujarad atamac inaysan ahayn ee camal la socdo. Oo maxaa la yidhi? Wayadcuunana, waanan baryi jireen, raqaban, shayga marquubka ah, shaygay jecel yihiin oo rajaynayaan ayayna weydiisan jireen, iyagoo rajo ka qaba haddana Ilaahay inuu siinayo. Warahaban iyo cabsi, waxay Ilaahay baryi jireen iyagoo oo rajana qaba cabsanayaan ayay Ilaahay baryi jireen. Labadaasay ku dheehan yihiin oo labada gees ka kala jirta. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa khaashiciin, khaashiciina lana, kuwa anaga noo khushuucsan, anaga noo dulaysan oo noo hoggaansan ayay ahaayeen. Lanaa khaashiciin waxaa lasoo hormariyey jaari majruurkaas lasoo hormariyey, waxa uu ku tusinayaa ikhlaaskooda iyo tawxiidkooda meeshuu ka joogay, oo waa ka xeel dheerta in la yidhaahdo wa kaanuu khaashiciina lana, waa ka xeel dheerta annaga oo keliya noo hoggaansanaayeen oo noo khushuucayeen. Meeshaa marka waxaa lagu sheegay ambiyada tilmaamahooda inay ka mid tahay Ilaahay inay baryaan ayagoo ku dheehan raqbo, oo ah inay Ilaahay waxay ka dalbayaan ay rajo uga qabaan inuu siinayo Ilaahay, kana dalbayaan rajona ka qabaan. Sidoo kale Ilaahay waxay ka magan galayaan inay haddana ka cabsi qabaan. Iyo wa kaanuu lanaa khaashiciin, Ilaahay inay u khushuucsanaayeen, Ilaahay inay u khushuucsanaayeen. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqata labadoodu say isugu dheehan yihiin, labadooda sayna u kala maarmin, raqbada iyo rahbadu ama rajaaga iyo khawfku sayna u kala maarmin oo kale ayayna labadaana u kala maarmin. Khashyada markaan gaarnaa dib ugu soo laaban doono. Sheekh wuxuu yidhi: wadaliilu lkhashyati. Meeshaas marka waxaa kuu cad saddexdoodaas axad kale inaan la sii karin, maadaama ay yihiin wax addoommadu Ilaahay keliya ay ula tagaan oo ayaddu ay sheegtay inay ambiyadu Ilaahay ku caabudi jireen. Dee waxaa kuu cad inay waxaas cibaado yihiin. Marna hadday caddaatay inay cibaado tahay, axad kale looma leexi karo, axad kale looma leexi karo. Faman sarafa shay-an minha ila ligayri illahi fahuwa mushrikun kaafir. Aan soo marnay, qofkii u leexiyey markay sugnaatay inay cibaado tahay kadib axad kale, waa qof shirki sameeyey, Ilaahay wax la wadaajiyey. Shaygan Ilaah baa iskale, soo maahan? Inaad axad kale la wadaajidaahay waa shirki. Halkaas waa ka fahmay. Sidoo kale waxaa soo aroortay sidii aayadda aan sheegin, wa ilaa rabbika farqab, inuu Ilaahay amar ku bixiyey in Ilaahay lagu caabudo cibaadadaas. Wa iyaaya farhabuun, ilaa aniga iga cabsado Ilaahay. Haddii marka amar lagu bixiyo Ilaahay in aadan lagu caabudo, axad kale inaa u leexidahay waa shirki, shirki weeyaan. Raqbadaas marka qalbiga laga cabsanaayo oo khawfkaas ama rahbadaas qalbiga laga cabsanaayo iyo raqbadaas rajo qalbiga kasoo go'ayda ah, hadduu addoonku ula jeesto axadaan Ilaahay ahayn, waxay ku tusinaydaa khawfkii ku jira iyo tilmaamihii Allah subxaanah uu ku tilmaanaa oo uu lahaa inuu addoon kale ka aaminsan yahay u leexinayo. Sidaa darteed markaad arkaydid suufiyada iyo noocyada ahlu shirkiga ah ay leeyihiin waxaa lagula joogaa awliyada qalbigaaga ilaalintiisa, macnaha qalbigaagay og yihiin, waxa qalbigaaga ku jiray og yihiin ay ula jeedaan. Qaarkoodna waa aragnay kuwooda dhintay oo awliyada u yaqaaniin iyo kuwooda noolba, iyagoo qeybkooda xataa uga cabsanaya, iyagoo ka maqan ay ku leeyihin waxba ha ka sheegin weligaas, wuu ku og yahay hadduu ku maqlayo, ay la soo ordayaan. Waa cabsi marka qalbiga uga dheehan oo ay ka cabsanayaan dadkaas awliyada ay ku sheegayaan.
Waxay aaminsan yihiin inuu qalbigooda uu ka warhayo, sidaa darteed uu qalbigu cabsanayo. Waa cibaadooyin Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis u ah. Khushuucna waa sidoo kale isku dullaynta ood arkaydid aathaarta kasoo muuqanayda xubnahooda, aragga ayna u dhamay karin oo halkaa kasoo gurguuranayaan, oo markaad tidhaahdid maxaad ka wadaana, uu ku leeyahay waa awliye Ilaahay. Waxay wadaliilu lkhashyati, khashyada waxa u daliil ah, khashyada waxa u daliiliyo sheekhu qowluhu tacaala: falaa takhshawhum wakhshawni, ha ka cabsanina iyage, wakhshawni, aniga iga cabsada weeye Ilaahay. Khashyaduna waxa weeyaan khawf, alkhawf almaqruunu bimacrifati illahi subxaanahu wa tacaala, waa cabsi ay ku dheehan tahay garashada Ilaahay. Khawf iyo khawf waa wadaagaan, laakiin khawfka waxay sii dheer tahay, waa darajo sii dheer oo ah khawf ku dheehan cabsida aqoonta Ilaahay. Macnaa axadkan cabsanaya iska cabsan maayee, wax uu yaqaanuu ka cabsanaya, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahu yaqaana, asmaa'diisu yaqaana, wacdigiisa iyo waciidkiisa uu ka ratibay qofku acmaasha uu samaynayo aakhira jiruu yaqaana, taas awgeedu marka u cabsanaya. Cabsidaasa marka waxaa la yidhahdaa alkhashya. Cabsidiisu waa cabsi ku dheehan shuruudihii ay u baahneed oo alla ka cabsiga ah. Marka waxa weeyaan alkhawf almaqruunu bimacrifati illahi subxaanahu wa tacaala, shuruudahaas oo arki doona. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keli ah oo khashye la yimaada culummada, qofkii aqoon leh. Qofku khawf waa la imaan karaa inuu iska cabsado, laakiin cabsida ku dheehan aqoonta waxaa la yimaada culummada oo keli ah. Aayaddaasna waxaad arkaydaa macnaheeda markii aad dadka culummada cibaadadooda fiiriyid, dadka caamada cibaadadooda fiiriyid. Qofkii caamigaa waxaa laga yaabaa isagoo juhdi bixinaya, haddana juhdigaas wuxuu ku bixinaya inay wax qaldan yihiin. Juhdi bixinaya, cibaado gudanaya, haddana cibaadadaas uu gudanaya inayna miisaanayn. Markaa aragtid dad badan oo inta soo tegay, juhdi soo bixiyey, acmaal jaliila waaweyn usoo safray, haddana ay wax badan ka qaldan yihiin oo acmaashii sayi-aad u dhigma la imaanaya ama ka badan ama burinaya la imaanaya, markaa aragtid ayaad fahmaydaa Ilaahay shardiga uu ku xiray oo aqoonta ah miisaanka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala isagoo khashyada si fiican usii fasiraya wuxuu yidhi: alkhashyatu abadan mutadaminatun lilrajaa. Khashyada weligeed waxaa ku dheehan rajo, raja ku jirta. Khashye oo kaliya, cabsi oo keliya may, waa cabsi raja ku jirto. Oo wuxuu yidhi: walowlaa dalika lakaanat qunuuta. Haddayna rajadaas ku dheehnaa lahayn, khashye maba la dheheenba, ee waxay ahaan lahayd alqunuud. Qunuudkuna waxa weeyaan quus, waa quus. Marka axadka Ilaahay cabsidiisa uu ka cabsanaya aynan ku dheehnayn rajada Ilaahay uu rajaynayahay, macnaheedu waa qof Ilaahay ka quustay. Hadduu maanta uu go'aamiyuu le Ilaahay naarta u gelinaya, Ilaahay jannada igelin maayo uu taagan yahay, macnaheedu waxa waaye qof quustay weeyaan, isagaaba kabaa'ir ku jira iyo sayi-aad waaweyna ku jira. Sidaa darteed wuxuu yidhi khashyada lagu sheegayo waxaa ku dheehan rajo Ilaahay uu rajaynaya. Qofku asagoo cabsanaya ayuu haddana wuxuu leeyahay war Ilaahayna khayran ka rajaynaya, oo Ilaahay inuu acmaashii wanaagsaneed ii aqbalaan rajaynaya, oo dunuubtan iyo xumaantan aan ka cabsado ka dheeraaday inuu ii ajar iigu qoraan rajaynaya. Halkaasuu joogaa. Laakiin hadduu taagan yahay cabsinaya keliya oo rajadii meesha ka baxdo ama cabsidii ay ka tan badatay rajadii, waxa weeyaan qofkaasi qunuud waxa uu ku jiraa. Sidaasoo kale wuxuu yidhi: kamaa ana alrajaa'a yastalzimu alkhawf, sida rajaduba ay laasimsanayda khawf iyo cabsi, oo qof iska rajaynayo taagan jannada aniga la igelinaya oo kabaal iiga siibi maayo, isagoo adduunkii jooga sidaas lihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ka aamin noqday, khawfkii meesha ka saaray. Marka wuxuu yidhi: walowlaa dalika lakaana amnan. Haddaynan sidaas ahaan lahayn oo rajuhu aynan ku dheehnaan lahayn khawfka Ilaahay, dee waxay noqon lahayd markaas amni. Amnigana Ilaahay waa diiday inuu qofku isagoo adduunka jooga Ilaahay ka aamin noqdo. Dee kuwaas waxaa lagu tilmaamay waa kufaarta weeyaan. Afa aaminuu makr Allah, Ilahay su-aal uu weydiiyey. Ma dhici karta in Ilaahay makrigiisa laga aamin noqdo. Marka wuxuu qofku ku nool yahay waa rajaa iyo khawf, waa raqbo iyo rahbo, intaas u dhexeeya.
Hadduu dhinac u leexdo oo dhinac u bato, jidkii saxda ahaa ayuu ka leexday. Marka wuxuu yidhi fa ahlu lkhawfi lilah, dadka Ilaahay ka cabsadahay, waalrajaa'i lahu, iyo kuwa rajeeyahay, hum ahlu lcilmi aladiina madaxahum Allah. Labadaas kuwa isku darsaday oo sidaas isku miisaaman waa kuwa Ilaahay ammaanay, oo Ilaahay yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, lidalika liman khashiya rabbah. Kuwa Ilaahay ammaanay waa kuwaas. Khashyadu marka bimujarad alkhawf ma ahan, iska cabsi kaliya maahan, oo hadday cabsi kaliya iska tahay oo ay la'dahay rajo, waxaan idhi waa qunuud. Sida rajaduba hadday khawfkii la'dahay oo qofku iska aamin yahay uu leeyahay anigu rajo waxaan qabaa bis ama acmaashii la ii diray waa la imid, nabadgelya, janno ayaan sidaas ku helay, naarna waa ka badbaaday uu leeyahay, kaasna sida kaasba lagu magacaabaya amni oo ay qalad tahay, xaaraan tahay, ayaa khawfka iyo khashiyaduna waxay ku dheehan yihiin rajaa iyo raqba. Marka labada kafad waxaa kuu saaran alraqba waalrahba, sidoo kale waxaa kuu saaran alkhawfu waalkhashya min jiha waalrajaau min jiha, waa isku miisaaman yihiin. Qofku marka waxaa la rabaa inuu la yimaado acmaashii wanaagsaneed oo uu rajeeyo inuu Ilaahay uu ka aqbalo, uu ka dheeraado xumaantii oo uu rajeeyo inuu Ilaahay ajar uga qoro, halka uu ka cabsanayo inuu Ilaahay camalkiisii u aqbali waayo oo sidii la rabay uuna u gudan, iyo macaasidii uu la yimid inuu Ilaahay ka toobad aqbali waayo, uu cabsi ka qabo. Markaasuu isku miisaamaya. Waxaasi marka waa cibaadooyin waaweyn isaad aragto oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo, Ilaahay lagu dhowaado. Taas axadka u leexiyey addoommo oo addoommo ku caabuday oo waa mushrik. Waxaana daliilkuuga ah inuu Ilaahay cibaadadiisa ku tilmaamay falaa takhshawhum wakhshawnii, ha ka cabsanina ayagaas, ani iga cabsada uu yahay. Midda ku xigta wuxuu yidhi wadaliilu linaabati, inaabada waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, inay tahay cibaado Ilahay lagu caabudo axad kale loo leexi karin. Waxa u daliil ah qowluhu tacaala wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah, Ilaahay u toobadkeeno, usoo laabta, isagana u hoggaansama. Alinaaba waxa weeyaan waa tawbadii, bimacna tawba weeyaan, laakiin waa kasii xeel dheerta tawbadii, waa ka maqaam sarreyda oo waa ka xeel dheerta. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawbadu waxa weeyaan saddex qodobay koobsatay, oo waxaa ku jira aliqlaacu can idembi, inuu dembigii ka baxo, wannadamu calaa maa faat, wixii tegey iyo xumaantii uu sameeyey inuu ka shalaayo, iyo walcasmu calaa anlaa yacuuda ilayha, anlaa yacuuda ilayh, inuu go'aansado inuuna dib ugu laabanayn. Saddexdaasay kulansatay towbadu: shaygii uu ka dhex baxo dembigii uu ka toobad keenayay, iyo samayntii uu sameeyey oo uu ka shallaayo, uuna ku faraxsanayn oo ku faanayn ee ka shallaysan yahay, iyo inuu go'aamiyo inuunan dib ugu laaban. Intaas markuu la yimaado tooba ku tilmaamaya, waa taa'ib. Marka culamada waxay yidhahdeen inaabadu intaas waa ku jirtaa, laakiin waxay sii dheer tahay waaliqbaalu cala Allah walisdiyaadu min ataaca, inuu qofkii Ilaahay qaabilo oo halkuu macaasida ka samayn jiray cibaado uu u fariisto qofkaas. Len waxaa laga yaabaa qofku inuu dembi ka toobad keeno oo isaga tegey, laakiin qusuur kale uu ku jiro oo maaragtay dadkaas caadiga uu sidiisa uga mid yahay. Laakiin midkan inaabada sameeyey oo muniibka muxuu samaynayaa? Daaca ziyaadahu la imaanaya, daaca ziyaada iyo iqbaal cala Allah ziyaada ah. Marka halkaas waxaa ka muuqata inuu ka darajo sarreeyo taa'ib ee uu yahay muniib ayaa ka muuqata. Waxayna yidhaha culamadu aayaddanba way ku tusinaydaa intaasoo waxaa la yidhi wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Waaslimuu lahu daasi waa ziyaado kusii ziyaada ah, towbadii ziyaado kusii ziyaada ah weeyaan. Alimaam Ibnulqayimna wuxuu yidhi raximahullah, waxay xambaarsan tahay inaabada marka si fiican loo fiiriyo afar qodob oo kala ah maxabatullah caza wajal, jacaylka Ilaahay, alkhuduucu lahu, inuu isku dulaynayo, lee waa kanaa soo laabtay, waaliqbaalu calayhi, inuu Ilaahay qaabilayo, iyo walicraadu camaa siwaah, waxa Ilaahay ka soo haray inuu ka jeesto. Afartaasi xambaarsantuu yidhi. Waxaa kaloo ku jirtuu yidhi, macna ahaan ugu jirta Alisraacu walrujuucu waltaqadum, degdegaa ku jira. Degdeg waxa weeyaan marka ula jeedaa qofka inuu acmaashii wanaagsaneed u degdegaayo, xumaantii ka degdegaayo, ka cararayo, oo horumar iyo ziyaado samaynayo. Waana midaas wa aslimuu lahu laleeyahay, waana miday dheer tahay towbada oo ah qaabilista uu qaabilayo Ilaahay subxaanahu watacaala oo acmaal ziyaada uu la imaanayo, isagoo ka duulaya inay xumaani ka hormarto ayuu acmaal ziyaadada la imaanayo oo Ilaahay qaabilaya. Midaas marka waxaan dhihi karnaa marka muniibku taa'ibka waa kasii sarreeya, waa taa'ibka iyo ziyaado weeyaan. Inay caddaato waa rajeynaya. Wuxuu yidhi wadaliilu linaabati, inaabada waxaa noogu daliila inay cibaado tahay Ilaahay inuu yidhi wa aniibuu ilaa rabbikum, ilaa ayuu usoo laabta oo hoggaansamo, wa aslimuu lahu, isaga u hoggaansamo ayaa la yidhi. Aayaddaas marka waxay ku caddaynay Ilaahay amar uu ku bixiyey inaabada in isaga loola yimaado, axad kale inaad u toobad keentaa marka ama axad kale inaabadaas ula laabataahi waa shirki oo axad kale loo leexiyaa. Ilaahuna wallahu tacaala aclaa wa aclam, wabaaraka Allah fiikum.